Raxiim. Kolley maanta oo ay bishu tahay 1dii Maarij, waxaad soo wada martay maalmada xafiisyada dowladda hoose oo dhan sida fiican ee loo shaqeynayay iyo dowladda hoose siday shaqada fiican uga socoto. Waxaan ku jirnaa sanad horraantii, markaa waxaan rabnaa inaan dardar gelino cashuuraha iyo muxuu ahaayey cashuuraha beeraha, liisamada, kuwa ardiyadaha dhammaantood. Markaa muxuu ahaaye si fiican bay iminka noogu socotaa. Waxaan ugu talagalnay xaggan inaan ka yar wargelino ama aan ogeysiin ka siino dadka bulshada reer Boorama in dadka beeruhu ay iska bixiyaan cashuurihii, dadka liisamada ee iminka uu socdo waagii beriba albaabada laga soo gurayo. Qof walba waraaqda waxa loo geeyey 10 cisho ka hor ama bil ka hor ama 6 cisho ka hor intaan albaabka laga soo qaadin una cabasho la yimin. Qof walba waxaan leenahay ha iska soo bixiyo lacagta liisanka. Dadyowga jiingadaha dhistay ee gurigii intuu jiingad ka hor dhistay haddana berende kasii dhisay haddana miis kasii horreysiiyena, waxaan leenahay jidkaas beri dhow waan bilaabi doonaa in jid walba la furo. Dadka waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan jiingadaha ay guryaha ka hor dhisayaan, waa inay ka waantoobaan miisaska ay jidadka ku goynayaan. Haddii kale cabashadu way badan doontaa. Imika waxaan usii wargelinaynaa in jidadkaa la banayn doono, inay miisaska iyo alaabtoo dhan ka gurtaan. Qofkii jiingad ka hor dhistayna uu jiingadaa ka hor qaado. Kolley waxaan iskugu kin yeernay inaan dadka ku wargelino inay iska bixiyaan cashuuraha, jidadka baneeyaan, wixii bilicda magaalada fool xumeyn oo dhanna inaan wax ka qaban doono insha Allahu. Kolley waan dadaali doonaa. Bulshadana waxaan leenahay waa inaad dowladda hoose la shaqaysaan, wixii la dowladda oo dhan aad iska bixisaan.
Xogay, waxaa muddooyinkan dambe waxaa soo badanaya biyaha lagu shubo.
Waxaa jirta waax ka mid a oo ka shaqeyso hygiene la yidhahdo, nadaafadda u qaabilsan. Waagi beri way ku kala lahaan, wayna u sheegaan, laakiin bulshadeena waanan ku wacyigelin, xataa waraaqaa loo geeya, laakiin qofku wuxuu haystaa inuu jidka isaguna u lahaynba. Jidkii laamidii hormarayay biyo ku shubayaa, jidkaasina u go'i doona aakhirka. Marka waxaan leenahay qof walba waa intan ku hormaraysa biyaha ku shubaysa adigaa le ilaasho. Kulley intaasaa kulley in ugu filan wacyigelin mar walba qof walba inta mitir hortiisa inuu ilaashado isaga iskale, qof kale kama qaadano, biyaha ka ilaashado.
Maadaama uu sanad cusub iminka bilaabmay, ka dowlad hoose ahaan maxay idiin qorshaysan inaad degmadaad ka qabataan?
Kulley waxqabad badan baan insha Allahu sanadkan cusub noo qorshaysan. 2014 wixii aan qaban hiigsigaygii oo dhanna beri dhowdu kii maayarku qabtee sheegay. Kolley waxaa noo qorshaysan jidad badan magaalada waa laga sameyn doonaa, saldhigyo degmooyinka ay hoos yimaado, tuulooyinka hoos yimaado degmadana waan ka dhisi doonaa. Kolley wax badan baa haddii Eebba idankayga leeyaan ka qaban doonaa degmadii hareeraheyga.
Arrinta jidadka haddii aan xogaya wax kaa weydiiyo, bartanka suuq oo kale, run ahaantii marka waddooyinka waaweyn ee baabuurta maraan marka laga tago, goobaha ganacsiyada ee haweenku ay ka adeegtaan intooda badan ee suuqa sariimada oo kale intooda badan waa cidhiidhi. Kolkaa dukaano yararoo cooshadaana iminka magaalada way kusoo badanayaan, kuwaasna saameyn bay ku keeneen waddada iyo cidhiidhi noqotay iyaga. Kolkaa maxaa idinka qorshaysan dukaanadaas iyo sidii aad waddo wanaagsan ay dadku u heli lahaayeen ay adeegyada kala duwan ka adeeganayaan suuqa?
Horta magaaladu waa magaalada ugu jidadka yar. Iyadoo jidki yar yahay ayuu qof walba haddana jiingad ka hor dhistay gurigiisii, jiingadiisuu haddana berende ka hor sameeyey, berendiibu haddana miis hor dhigay. 100 jeer waan u sheegnay, 100 qof waa lagu xidhay. Xataa qof walba marka aa la wacyigelay, wix tallaabo laga qaado, waxaa ku imanaya 100 qof oo ehelkii oo koranaya waa miskiin, wuu agoon buu hayaa, muxuu ahaayey danyaranimaa u geysay. Markaa mar walba jidadka waan ka hadalnaa, jidadka ha la baneeyo, ha la baneeyo. Jidadkaas bilicdii magaalada fool xumeeyeen. Waxaan leenahay dadku ha ka waantoobaan oo ha baneeyan, guryahooga ha ku ekaadaan. Jiingadaha hadhow toole beri dhow tallaabaan ka qaadayna, waana furayna jiingadoo dhan madankeyga.
Jidkii wadadan dhakhtarka agteeda.
Waxyaabahaasoo dhani kuu qorshaysan yihiin waxqabadka cusub, dadkana fariin baa u diraysaa. Ma kula tahay in golaha deegaanka ee kaa sarreeya ee dowladda mataqaanaa hogaankeediia inta uu sidan u laaqan yahay ku muuqata inay waxyaabahan aad sheegaysaa meel marayaan?
May, waxa waa sharci dejin. Kolley wax walba waa laisku qabsadaa, waana laga heshiin doonaa. Waxaan rajeynaya, laakiin shaqadu marna ma istaagayso, sideeda u soconaysaa. Waxaan yara xanaftuna way iska dhamaanaysaa biidni Illahi alkariim.
Jidkii iyadoo garab marayay dhakhtarka horteeda, halkeebuu idin marayaa dhiskiisii?
Haddee phase 2 waa la galay, kaa dhammaad bu haddeed ku dhow inta roobkuuna di'in ka hor baan rabnaa in laga falaxasho haddii Alla yidhaahdo.
Xogaya, magaalada waxaa kusoo badanaya aydii oo dadku ay tabcaan la joogaan oo khatar ku ah caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii magaalada marayaba. Kuwa ayaga maxaa idinka qorshaysan?
Iyadu waa muxuu ahaayey, meel walba way buuxaan. Waxa noo qorshaysan iyakana in dhowaan roob ka hor la sumeeyo haddii Alla idhaaho.